Munaasabadani waxay ahayd mid taageero loogu muujinayay islamarkaasina lagu garab istaagayay hanka musharaxnimo ee xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin Casood oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee iyagu u istaageen ay qabtaan jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha oo uu hadda hayo Baashe Maxamed Faarax, islamarkaasina la filayo inuu maalinimada berri ee iska casilo. Munaasabadani waxaa sidoo kale ka soo qayb galay aqoon-yahanka, waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Salal, iyagoona taageero laxaadle u muujiyey xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin Casood oo isagu shaaciyay inuu yahay musharax u taagan jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Salaadintii, cuqaash iyo waxgaradkii mudasha ka hadlay waxay sheegeen inay doorkan xaq u leeyihiin in dadweynaha gobolka Salal ay helaan jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaannu hore u lahaan jirnay golaha wakiilada guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waar haddaan awal dabacsanayn oo aan sii jeednay, maanta waan soo jeesannay. Dadka shirarka iyo waxaa ku badan ma nihin, dadka kuraasta badan gob ku noqdana ma nihin. Maantase waan soo jeesannay. Cabashadaydu aad bay u badnayd. In badan baanu qaranka Somaliland, hadduu golo yahay iyo hadduu dawlad yahayba, u cabannay. Maanta cabashadayada in la garaabi doonaanu arkaynaa. Waxaanu ognahay in beelaha beesha dhexe mooyaane beelaha darafyadu dhammaantood ay haystaan saamiyadii caadkii ay ku lahaayeen. Kama xumin hadday haystaan, xaqna way u leeyihiin, in la siiyana weeye, annagana in naloo dayo weeye. Waxaanu maanta hadday ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha wakiil, golaha wakiilada, xildhibaanada, waxaanu leenahay: war bal xisaabtama, caqligiina dib isugu noqda, dadku siday u deganaayeen, siday kuraasta u kala lahaayeen eega. Annagu maanta waxaanu golaha wakiilada, xildhibaanada khaaska ay u qusaysa arrintu u gudbinaynaa fariin dheer oo ah inaannu maanta rabno, haddaanu nahay beesha Ciise, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka.
Dhallaandhiilkiisuu ku ooyaabaa la yidhi, waxaan lahayn baan doonaynaa, wax nin dhintay iyo nin dhoofay iyo nin dhaqamina og yihiin baan doonaynaa. Waa kursigii baarlamaanka ee ku-xigeenkii. Kursigaa waxaa ahaan jiray Cilmi Xirsi. Mar haddii loo soo noqday maanta oo la yidhi war miisaanka sidiisii ha laga dhigo oo saamigii sidiisii ha laga dhiga haddii la yidhi, waxaan doonaynaa kursiga yagii, kursiga yagii baan doonaynaa. Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Beelaha inta kaleba way haysataa. Baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynaha iyo ummaddaba waxaan u sheegaynaa inaan kursigaa doonayno, xaqna aan u leenahay.
Waxaan maanta Ciisaa isku keenay. Wuxuu ku ooyey, wuxuu doonayaa xaqii u lahaa, kana hadhay Cilmi Xirsi, ka hadhay kursigii. Ku tidhi kuteenna waxaa la leeyahay dad ku tartamayaa la sheegayaa. Waxaan la hadlaynaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha, golayaasha, dhammaantood baan la hadlaynaa. Ilaahay laga yaabo dadkaa isku kharribina, ummadda shacbigiina isku kharribina.
Waxa maanta aan doonaynaa uma malaynayo wax dulmi ah oo cid aan ka dulmayno in aan doonayno, cid inaan lanoo dulmana ma doonayno. Maanta waxaan ka hadlaynay inta iyada tani isku keenay waxa weeyi waxaan xaq u leenahay. Qofkuna wixii uu xaq u leeyahay inuu helo unbaa wanaagsan. Dadku sida la soo sheegay, beeliha kale oo dhani mid walba wuu hayaa intii uu gaari karay iyo intii uu xaq u lahaa iyo intii saamiga loo qaybsadayba. Way maqnayd inta iyadu kolley way naga wada maqan yihiin, bildhaan kama hayno. Xabaddani baa imaka meelahan ka ifaysa maanta. Xabaddaa maanta waxaanu codsanaynaa in lanagu sharfiyo, lana siiyo, lanoo oggolaado oon marome lanaga gelin. Haddii marome lanaga geliyana ceeb baanu arkaynaa.
Intii ay socotay munaasabaddan waxaa sidoo kale hadal ka soo jeediyey xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin Casood oo isagu ah musharaxa u tartamaya jegada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada Somaliland. Waxa uuna sheegay in wakhtigan ay taagan tahay wakhtigii gobolka Salal uu heli lahaa saamiga uu ku leeyahay Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ninku hadduu meel isa soo taagayo ama isa soo sharaxayo, waa inuu wataa dadkiisii iyo reerkiisii iyo dhulkii. Waxaan malaynaya inaanan cidlo taagnayn ama aan hel amaan waaye. Waxaa ay garab jooga reer ka maqan Ciisiha ma jiro.
Waxaa i garab jooga oo hiil iyo hooba way la garab taagan yihiin. Waxaan ogeysiinaya haddaba, maadaama aan musharax ahay oo ay ka turjumayeen musharaxnimadaydii, waxaan leeyahay war dowladdii Somaliland markii Boorma saddexdaasaa lagu dhisay, saddexdii waa kii khalkhalku ka dhacay. In badan waa ta la isweydiinaya war saami qaybsigii beesha dhaxaa iyay ku wada maqan tahay. Maanta dee Dhulbahanteed waa u diyaar, dee anigana waa inuu kaygii diyaar haadaa, haa, si aan loo tabin oo la isku dheeli tiraa. Beeshaydana waan u mahadnaqayaa musharaxnimadaa ay ila garab taagan yihiin, ee codkoogana dee taageeradooduna ay igu siinayaanna waan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Munaasabadani waxay daba socotaa loolan adagoo lagu jira hanashada kursiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ee golaha wakiilada Somaliland, iyagoona xildhibaanada golahu ay shaacinayaan inay han u leeyihiin qabashada jagada jagooyinkaasi ay banneeyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Baashe Maxamed Faarax oo la filayo in kalfadhiga berri laysugu imanayo iscasilo. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.